Saakaba waxaa la galay daycare ay lahaayeen Soomaalida gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Hay'adda FBI-da, sida ay wararku sheegayaan, warbaahinaadkuna qorayaan, dhacdo saaka oo subax hore oo Talaadaha dhacday kadib markii albaabada la jebiyey, gudahana loo galay, lana soo saartay dukumentiyadii iyo caddaymo ay rabeen. Haddaba hay'adda gobolka Minnesota ee maamusha xarumaha xanaanada carruurta ayaa soo dhoweysay iskaashi ballaaran oo dhex maray dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, kadib markii FBI-du iyo hay'ado kale Talaadadii subaxnimada saaka ay sameeyeen howlgal ballaaran oo lagu bartilmaameedsanayo dhowr xarumood oo daycare ah oo ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sida ay sheegeen, howlgalkan ayaa qayb ka ah baaritaan lagu hayo musuqmaasuq la xiriira lacagta dowladda, gaar ahaan barnaamijka Medicaid-ka ee taageeridda daryeelka carruurta. Saraakiisha ayaa sheegay in lagu tuhunsan yahay qaar ka mid ah xarumahan inay lacag ka qaateen dowladda, iyagoo sheegaya adeegyo aan dhab ahayn inaysan bixin. Goobaha la baaray waxaa ka mid ah xarunta sida weyn in dhoweydba caanka u noqotay Quality Learning Center oo ku taalla magaalada Minneapolis.
Soo dhawaada daawadayaal. Yarkan oo lagu magacaabo Liibaan Maxamed, kuna dhashay waddanka Maraykanka, ayaa xisbiga Dimuqraadiga waxa ay u magacowdeen in uu ka tartamo degmada koowaad ee gobolka Utah. Mucaaradkii iyo cunsuriyiintii dhammaan waa ay wada kaceen markii ay maqleen in yarkaasi uu ku guuleystay, uu kaga guuleystay ragga kale ee la tartamayey, in isaga uu ku soo baxay degmadaasi, sidoo kalena uu ku matalo xisbigii Dimuqraadiga. Waxa ay leeyihiin Ilhaan Cumar ayaan qaati ka taagnin, haddana ma Liibaan ayaa noogu soo darsamay. Dhammaan dadkii cunsuriyiinta ahaa waxa ay soo wada furteen Facebookyadoodii, muuqaallo ayay iska soo duubeen, commentiyadii kulli waa ay ka dagaalamayaan, iyagoo leh: "War Ilhaan Cumar aan tabar taag weynay, haddana Liibaan baa noogu soo darsamay." Yarkan Liibaan Maxamed la dhaho waa 27 sano jir, waxa uuna ka guuleystay rag dhowr iyo toban sano ku jiray siyaasadda Maraykanka. Aad bay ula yaabeen, waxayna leeyihiin Soomaalidu siday macquul ku noqotay in inta tartamaan haddana da'yar ay ku tartamaan, haddana yarkanu sidan uu kusoo baxo, sida fudud uu kusoo baxo? Yacni waxay leeyihiin Liibaan degmadaasi koowaad ee uu ku matalayo gobolka Utah ee xisbiga Dimuqraadiga ay u doorteen in uu ku tartamo kursigaasi. Ogow dee, waxaa kula tartamaya dad kale kula tartamaya oo xisbiyo kalena iyagana isla degmadaas ayay ka tartamayaan. Keliya waa nominated, waa magacaabid in xisbigaasi uu matalayo oo doorashadaasina isaga ku matali doono oo tartanka uu la geli doono. Tusaaloo kale, degmadani waxaa ku tartami doono xisbiga Dimuqraadiga, kuwa Jamhuuriga iyo xisbiyo kale ayaa yacni ku tartami doono. Inuu soo bixi doono Allahu aclam, laakiin isagay u badan tahay, sababtoo ah shacabka ugu badan ee gobolkaasi degan, ama aan iraahda degmadaasi degan, waxay leeyihiin Liibaan ayaan wadanaa. Yacni fanskii ugu tirada badnaa ayuu Liibaan wataa. Tan waxay caddeen u tahay in Liibaan Maxamed uu saameyn weyn ka dhex yeeshay gobolka Utah, gaar ahaan weliba degmada koowaad ee uu matali doono. Waana sababta ay cunsuriyiinta meel weliba ay joogaan. Hadde waxaa laga yaabaa gobolka kale inaysan ku nooleen, gobollo kale ay ku nool yihiin. Waxay leeyihiin siduu qof Soomaali ah oo ugu soo bixi karaa in degmadaasi uu u tartamo? Qaar baa waxayba soo bandhigeenba in macquul aysan ahayn, in Soomaalida nagala qabtaan u baahannahay, dadkani waa nagu fogaanayaan. Haddaad aragto cabaadka ka baxay waad yaabaysaa, laakiin cid dheg u dhigayso ma leh. Ilhaan Cumar waa ay u hambaliyeysay wiilkani, waxay tiraahday: "Liibaan Maxamed aad baan ugu hambaliyeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay," ayay leedahay, "in yarkani xisbigaygii aan ka midka ahaa," yacni Ilhaan Cumar ayadana xisbigii Dimuqraadiga ayay ka mid tahay, in isagana uu qayb ka soo noqday oo degmadaasi isagana uu ka tartami doono. Ilhaan Cumar iyada Minnesota ayay degmo ka mid ah ayay ka tartantaa. Waxaynu ognahay in mar kale haddana ay tartamayso oo ay rajeynayso in ay kusoo baxdo. Waxaan u baahannahay, ayay leedahay, marka Soomaalida iyo dhammaan fans kale eena taageersan garbihiina ayaan u baahannahay. Marka wiilkan Liibaan aad baa looga cawaaday xaqiiqatan. Xisbigii aan iraahday xisbigii Jamhuuriga qoladii u tartamaysay aad bay ula yaabeen. Waxay leeyihiin.
Horta way yasayaan, sida aan ku arkay qoraal uu soo qoray mid ka mid ah xisbiga Jamhuuriga oo u tartamaya isagana degmadaasi. Waxa uu leeyahay ninkii ugu fududaa ayaa naloo soo dooray, laakiin waa been. Isaga fans badan ayuu ku tuhmayaa in uu ku leeyahay isla degmadaasi koowaad, laakiin sida wararka ay qorayaan, Liibaan Maxamed ayaa ugu taageero badan, shacbiyadda ugu badan ee gobolkaasi dega ama degmadaasi degta aan idhaahde isaga ayay wataan. Liibaan isla degmadaas ayuu ku dhashtay, sida wararkay qorayaan, oo uu kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay, jaamacad ku bogay. 27 sano oo keliya ayuu jiraa. Rag badan oo culus ayuu tartankani kala kulmi doonaa xisbiga Jamhuuriga. Haddii mar kale ay kusoo baxaan gobolkaasi, degmadaasi koowaad, waxay u noqonaysaa guul, oo sababtoo ah Congresska Maraykanka ayuu yarkan fadhiisanaya. Yarkan waxa uu noqoni doonaa qofkii labaad ee Soomaali ah ee ka mid noqda baarlamaanka waddanka Maraykanka. Haddii marka hore Ilhaan Cumar ay tabar u laayeen, hadda yarkan ayaa ka daran. Warbaahinada marka uu la hadlayo waxaa lala yaabay hadalkiisa siduu u adag yahay. Yacni waxaa la dareemayaa in ninkani uu aad u dhiiran yahay. Hadallada ka soo baxayana waxay la mid yihiin ayaa la leeyahay waa Ilhaan Cumar oo laga soo dhigay nin. Liibaan Maxamed dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gobolkaasi horta la degan isaga waa ay wataan, oo cid ku kala qaybsan ma jirto. Sidii aynu ogeen dee doorashada u dambeysay yarkii Cumar Faatax, waxaynu ogeen in yarkaasi la gacan bixiyey oo Soomaalidii ay ku kala jabtay. Laakiin yarkani degmadaasi uu degan yahay ee uu matali doono dhammaan Soomaalidaasi waa ay wadataa. Sidoo kalena waxaa wata caddaankii isla degmadaasi deganaa, waa ayna aad ugu farxeen. Dhalinyarada hadda la yiraahdo Gen Z oo kale ee isla gobolkaasi ama degmadaasi ku nool isaga ayay wataan, oo waxay leeyihiin nin dhalinyaro ah oo naga mid ah ayaa soo baxay, diyaar ayaynu u nahay in ninkaasi aan taageerno. Marka sababta ay marka cunsuriyiintu ay u necban yihiin in yarkaasi loo magacaabo ama uu ka mid noqdo xisbiga Jamhuuriga, aan iraahda xisbiga Dimuqraadiga, inuu ku matalo degmadaasi, waxay is leeyihiin ninkan 90% waa uu soo bixi karaa, oo waxaa laga yaabaaba in xisbiga Jamhuuriga oo isagana ku tashanayo in degmadaasi koowaad uu isagana kasoo baxo in nagala qaado, maadaama aynu ognahay Soomaalidu in saameyn buuxo ay leedahay. Ilhaan Cumar ayaanu aragnay, haddana yarkaasi waxay u badan tahay 90% inuu soo bixi doono. Haddii qof kale uu iska soo bixi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa xisbiga Jamhuuriga in dabcan degmadaasi koowaad lagaga guuleysto. Laakiin hadda yar Soomaaliya loo magacaabay, warbaahinadu taagan yahay, caddaankii ayuu mar walba waddooyinka ugu tegayaa, goobahooda ayuu ku booqanayaa, uu leeyahay doorta. Yacni saameyntiisii ayaa laga yaabay. Hadda warbaahinada oo idil Maraykanka ama gobolkaas ha noqdaan ama meel walba ha noqoto, isaga ayay hadal hayaan. Waxay leeyihiin waa 27 sano jir, haddana saameynta uu leeyahay siyaasiyiinta kale ee waddanka Maraykanka ku nool cid leh ma jirto. Tan waxay caddaynaysaa ayaa la leeyahay in ninkani loo saadaalinayo in degmadaasi uu mar kale kusoo bixi doono, aan iraahdo in degmadaasi uu kusoo bixi doono. Waxa uuna noqonayaa Soomaaligii ugu horreeyey abid ee gobolkaasi xitaa kasoo galo Congresska Maraykanka. Ilhaan Cumar iyadana dhankeeda ayay mar kale tartamaysaa, oo waxa ay rabtaa in ay, maxaa la dhihi jiray, ay iyadana kusoo laabato isla kursiga ay haatan ku fadhido. Soomaalidii Maraykanka waxaynu ognahay in dhinaca kale looga kacsan yahay, laakiin haddana weli kama aysan daalin in siyaasadda Maraykanka ay marba mar ka dambeyso ay horumar weyn ka sameeyaan. Intaas ayaan barnaamijkeena daawadeel kusoo gabagabeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.